Taariikhda marka laga sheekeynaya si guud qarni Afriqiya markii la ama geeska Afrika markii la dhaho, waxaa la yidhaahdaa siraacaadka ama halganada soo maray adduunka ka jira wuxuu ku jira halganada ugu dhaadheer ilaa haddana aan xalka lahayn markii la dhaho. Marka saa la leeyahay, wuxuu waa taariikh, taariikhduna dee say u dhacday unbaa laga hadlaa. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho waxyaabaha qaarkood, war hadda halgan hama jiri, ha ka hadlina bahasha halganka wax la yidhahda. Laakiin taariikhda sideeduba waa wax u baahan had iyo jeer wax sabab loo dareysayaa jira taariikhda, laanno taariikhdu waxyaabaa lagu kala qaataa, dhulal baa lagu kala qaataa, sharaf baa lagu kala kasbadaa, ummadaa lagu baabi'iyaa, ummadana way ku soo kacaan. Marka halganada marka dalkan soo maray inta badan wuxuu u dhexayn jiray, ama geeska Afrikaba halganka ka jira ee dheer ee dhibka badan, laba qoluu ka dhexayn jiray, saddex qol kama wada dhexayn jirin. Wuxuu ka dhexayn jiray masiixiyiin degta Hadabatul Xabash wax la yidhaahdo ama buraleyda iyo dadkan highlandska la yidhaahdo Ethiopia oo ahaa Amxaara iyo Tigree, iyo Soomaalida oo Herar iyo wixii ka hooseeyay iyo Saylac deganayd. Labadaas buu u dhexayn jiray dagaalku ama siraacu. Ma ahayn dagaal keliya, laakiin wuxuu ahaa siraac dhammaystiran. Yani wuxuu ahaa wax la yidhaahdo tartan iyo siraacu waa un tartan Soomaaliga waa loolan siyaasadeed, dhaqaale, diimeed iyo afeed. Afartaas buu ahaa dagaalku. Ma ahayn mid keliya oo ku xadidan oo keliya hun mid dagaala ma ahayn. Dhaqaaluu lahaa, af buu lahaa, dhaqan iyo taariikhna wuu lahaa. Taariikhda marka inta badan waxaa laga soo qabtaa inta ugu badan 1500 bilowgeedii oo ah dhalashadii waqtigii Axmed Gurey, 1500 shan 1506diina way sheegaan waqtigaas. Wax badanna maba noolayn markaad fiiriso. Axmed Gurey wuxuu dhintay 1543 yuu dhintay. Ha, 1543 wuu dhintay. Marka gebigiisaba dhowr iyo soddon jir buu ahaa markii aad u fiirso sida kale Axmed Gurey, 1600 iyo 1506dii ilaa 1543dii inahaasina waxaa baan malinaya. Taariikhda Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Alghazi, waa taariikhaha ugu daran markii laga hadlayo shacabka shucuubta highlandka degan ee ah labadaa qoys ee Amxaarada iyo Oromada la yidhaahdo, ee Axmaarada iyo Tigreega, oo masiixiyiintana asal u ahaa, orthodoxiska ah asalka u ah. Marka taariikhda Axmed Gurey waxay ugu jirtaa markii Etoobiya la dirsaya taariikhaha ugu xunayn laga dersin Etoobiya, haddii laga dersana loo derso si aad u foolxun. Axmed Gurey marka taariikhdiisaasi iyo siraaci uu soo galay wuxuu ku salaysnaa si mubaashira, wuxuu ahaa siraac diini ah buu ahaa, oo nimankaas iyo nimankaas uu ahaa, waana siraac uu ku guulaystay. Xilli kasta oo labada gruub ee ishaya isqabtaanna, waa Soomaalida iyo nimanka Hadabatul Xabash dega ama buraleyda Etoobiya ay isqabtaanna, mar kasta waxaa soo helin jiray dowladaha reer galbeedka oo gacanta siin jiray nimanka la yidhaahdo Hadabat Alxabash. Axmed Gurey Bortuqiis baa dilay, waxayna ku dileen Baxridaar baan u balanaya ama Hartataana meesha la yidhahdo bay ku dileen. Nastan Etoobiya oo dhan wuu qabsaday, dhankan Canfartu ka galay markuu Soomaalida iyo Herar iyo soo qabsaday, kadib Canfartu uu wareegay, dib wuxuu ka soo galay dhulkan Tigreega iyo Canfarta isku xiga, kor buu ka soo galay Highlandska. Marka uu Baxridaar marahayona halkaasna uu ku dhintay, saas uu soo wareegay Etoobiya oo dhan. Marka waagaa si fiican buu u qabsaday. Marka waxaa si fiican uga sheekeeya taariikhdiisaas, kitaab fara badan baa laga qoray aslan loola dhaho Asraac Alithobiya Somali fi qarni Afriqiya waa la yihahdaa. Waxay dhahaan oo kale Asraac Almasiixi Alislaami fi qarni Afriqiyana waa la yidhahdaa. Asraac bayna Saylac wa Hadabat Alxabashna waa la yidhahdaa. Kutub fara badan bay ka qoreen, weliba Carabta oo Masaarida ihi akthar dadka aan arkay inta wax u badan ee wax ka qorayna waa Masaarida. Kitaabka marka inta badan dagaalka Axmed Gurey asalka waana waa kitaabka liya Futuxaat Alxabash aad wada aragteen, Soomaaliya soo lagu tarjuumi jiraa. Waa laba mujalad, hal mujalad baa la hayaa taqriiban. Waa dhaweyta waxaa niman Hereriina ka maqlay inay iyagu hayaan mujalladkii labaadna, laakiin mujalladkaas ama halkaa qayb ee laga hayo baa kaafi ah wax fara badan, leanna wuxuu isagu ka hadlayaa, ninkii si fiican u akhriyay, waa waqaaci buu ka hadlayaa, dagaaluu ka hadlayaa iyo dagaalgelin iyo xarbe iyo dagaal iyo saasuu ka hadlaya. Waxaa kaloo si fiican uga sheekeeya si guud taariikhda qarni Afriqiya Tuxfat Alawfiyaa limasiirati ataxriiri waltaqriib fi qarni Afriqiya, Sheekh Ibraahim Cabdallah. Kitaabkiisa waa kitaab weyn oo aad qiyam ah oo aan ku dardaarmayo cid walba inay akhrido. Sheekh Ibraahim Cabdallah Almaax baa iskale, Allahu naxariistay, waa hogaamiyihii hore ee ONLF-ta weeyaan. Maagiisa horena wuxuu ka baxay Jaamica Islaamiya ee Madiinat Almunawara, raggii ugu horreeyey buu ahaa. Marka ninkaasna kitaabkiisaas wax badan buu ruuxu ka fahmahayaa iyo xataa tacabiirtiisa. Waxyaabaha ay isku hayeen ee dagaalku uu ka socday waxaa ka mid a labada group luuqadaa ka mid ahayd. Sheekh Ibraahim Cabdallah ciwaan buu leeyahay kitaabkiisa ku yaalla oo la yidhaahdo Alluqa Alamhariya luqatu takhalluf, luuqadda dib u dhaca Amhara, ciwaan kaamil weeyaan oo keliya gooni u taagan. Marka waxa ay takhallufka u tahay iyo waxa ay wuu sheegahaya, wuu kusii taxliilhayaa, iyadoo ay haysatay wax ka badan 200 oo sano Etoobiya waxay ku guulaysan weyday hal qowmiyad oon Axmaarada ahayn inay Afxmaar ku hadlaan. Marka hadday tahay ayi luuqad kale oo caalamka joogta, shucuubtii ay haysatay way isbedeli lahayeen, laanno Faransiiska iyo Ingiriisku waddamada ay bedeleen iyo xataa Bortuqiisku intay haysteen intaa haafkeedna ma dhannayn, mujtamacaadkina way isbedeleen. Walidaalika waa luqatu takhalluf, ma buuxinayso buu qabay sheekhu suu taxliilinhayo baahida luuqawiga ah ee dadkan luuqadahooda kale. Markaad luuqadu ka cararayso waa inay luuqadaadu ayna buuxinaynin baahiyahaaga kale ee luuqadeed, aynay buuxinin. Sidaa daraaddeed taariikhdaasi noocaas ahayd markii laga hadlahayo dhinaca taariikhda. Qayb ahaan waa qaybtii Axmed Gurey, waana qaybaha hadda la rabo si guud taariikhda Etoobiya in uu ahaa nin oo meel kale ka yimid oo la tirtiray. Taariikhda Itoobiyana ka mid maaha ta aan darisno ee lagu darso Etoobiya, ka mid maaha taariikhda dadka haliyeyiinta ahee dalkaa usoo dagaalan ka mid maaha. Shucuubta kale Etoobiya, Oromada, Canfarta, Uraagada, Benushangoolka, nimanka la yidhaahdo qowmiyadaha koonfureed, waxay ahaayeen laba shacab oo kolba labadaa qolo kii adkaada raacda bay ahaayeen, laakiin siraacu labadan qowmiyadood buu si toos uga dhexayn jiray. Xataa Oromadu oo mujtamac fara badanna saasay ahaayeen. Ciidamadii Axmed Guri ragga ugu badan bay ku jireen iyo kii Canfartuba, laakiin Soomaalidu qiyaadaday ahayd ama ciidanka ragga hogaamiya. Kaas wuxuu ahaa siraacyadaas halkaasi kasoo bilowdeen oo de way iska socdeen. Waa wax yar oo tatimatu taariikhdii uu ka hadlay doctoorku baan rabay inaan wax yar kaga daro taariikhda Axmed Guri. Taariikhaha kale ee iyakuna waaweyn ee Etoobiya loo soo maray waxay ahayn taariikhdii Nasrullah oo ahayd 1964-tii, oo iyaduna heshiisyo fara badan ay ka jireen oo siraac uu ka jiray labadii quwadood ee markaa adduunka joogtay, Maraykanka iyo Ruushku ay in badan isku maandhaafsanaayeen, ayna isbedbedelahayeen oo kala duduwanaayeen. Xataa mararka qaarkood mararba waxay la jirahayeen Ruushku, mararbu Soomaalida la jirahay, laakiin inta badan Itoobiyaanku Maraykanka la jiri jireen. 64-tii cagsi bay ahayd, dib baa la iska bedelay, laakiin saasay ahaayeen. Inta badan reer galbeedku Etoobiya way la jiri jireen, mabdayduna ha haysatay. Soomaalida dhulkeeda, siduu doctorka uu sheegay, waqtiyadii Meliliga ugu dambeeyey, xataa 1800-kii, intaan la qaybinin Africa ka hor, 1833-dii, shirar badan oo reer galbeed, laanno ma jirin sulta oo santar ah oo dhexe oo Soomaaliya oo dhan hogaamisa ama dhulkanba ka jirta. Qabaa'il bay ahaayeen. Walaahi dalka Ingiriisku wuxuu isku dayi jiray inuu qabiil kasta oo Soomaaliyeed heshiis ula galo. Saa daraaddeed lix qodob ama toddoba qodob buu qoys walba la geli jiray, si qabiil ah buu la geli jiray. Marka areadaa la wada degan yahayna qabiilka ugu weyn unbuu kala geli jiray, qabaa'ilka kaloo dhan wuu ignore garayn jiray. Marka taariikh sideeda iyaduna abay ahayd oo waqtiyadaas wuu soo socday kadib ilaa iyo 1944-tii baa Etoobiya si toos loogu wareejiyay dalka, oo 48na way yidhaahdaan, 48 group, iyaka iyo innaka iyo Kashmiirka iyo Falastiiniyiinta iyo guruubyadaasi qayb Kurdida ka mid ihiyo, waa dad isku wada taariikh dhow oo isku mar dulmigu uu si guud ugu dhacay. 64-tii wax badan ma sii soconin, muddo gaaban ayay dagaalamayeen, laakiin dadkii hogaaminayay wuxuu u badnaa dad oo culummo iyo dad wax bartay oo iliida bay ahaayeen. Laakiin muddo way si fiican bay usoo caanbaxeen, laakiin durba way baaba'een, iyada oo waxyaabo kale oo heshiisyo ay jireen Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Talyaanigii oo meesha markaa ka baxahayey ay jireen heshiisyo noocaas oo kale oo dhowr ah way jirjireen, oo mid walba waqti mucayan u dhacay. Wixii ku xigay wuxuu ahaa dagaalkii 77-kii. Dagaalkii 77-ku laba qaybood buu lahaa. Qaybtii hore waxay ahayd jabhad xornimadoona oo xuduudda Soomaaliya ka baxsan, kadibna dowladdii Maxamed Siyaad Barre Ayaa soo gashay oo gacanta ku dhigtay oo la wareegtay dagaalkii hogaamintiisiiba oo ciidamadiisii ay meesha soo galeen, isaga oo hadafkiisu ahaa isagii ciidamadiisaasi in wixii Soomaali weyn la odhan jiray meelo badanna ama Qaramada Midoobey iyo meelo badanna ay ka doodeen.
Wixii halow wadad iga halow halow.
Ma fahmi.
Ama wadad.
Waa iska wada hadalkaaga, iska wada.
Isku soo dar, markii ay noqotay waqtigaas ee la soo gaadhay 77-kii, waxaa markaa dhacday inuu yahay dagaalkaas dagaalka ugu weyn mar labaad ee Etoobiya iyo Soomaalida dhex maray markii laga yimaado kii Axmed Guri, inta taariikhdu ay si fiican u qorayso, ee ahaa dagaal shaamila oo xuduudaha oo dhan iyo meel walba ka soconayay, oo Soomaali oo dhanna ay ku jirtay, Etoobiya oo dhanna ay ku jirtay. Waxyaabaha marka ka dambeeya xaaliyan in uu dhaho Abiy Kaaramardha waxaan ka dhigayaa taalladii Itoobiyaanka, halkaasay marka ku xidhan tahay, oo ah waa meeshii ugu weyneyd ee Itoobiyaanka iyo Soomaalidu ciidam ahaan labada guruuba meesha ciidamada ugu badan ay ku dhintaan bay, laakiin markii dambe ay ku dambeysay gacanta Soomaalida. Maadaama oo taariikhda Axmed Gurey laga saaray meesha, mar labaad waxay doonayaan Hadabatul Xabash iyo nimanka hogaaminaya inay taariikhdii 77-na meesha ay ka saaraan. Mar labaad hadalku marka waxaa weeye, mar kastoo Itoobiyaanka taariikhdeeda lagaga guulaysto, sideedaba taariikhdu hadday nin sharafto ama dagaalku nin kale bay ceebaynaysaa. Yani haddaad taariikh fiican sheegato, taariikhdaa cid ka soo horjeeday baa jirta ood ishaysteen, macnaha ciddii baad diidaysaa. Marka ka saarista taariikhdii Axmed Gurey oo markii gobolka aad joogto aysan jirin dagaal, dadka way ku jirtaa, laakiin uusan jirin wax u dagaalamahaya ama buugta lagu dhigahayo ama sidii Soomaaliya markii iskoolada aanu dhigan jirro kale ay ugu sharfanayd aan ugu sharfanayn, ayaa waxaad moodaa in iyadana la rabo in meesha laga saaro. Hadafku markii la isku soo wada daro xaggan iyo xagganba, waxaad moodaa in la doonahayo in taariikhda siraaca Soomaalida iyo Itoobiyaanka hadabada Xabasha meesha laga saaro oo laga dhigo Soomaalidu inay ahaayeen uun dad meesha degan oo Etoobiya ka mid ah, dad bannaanka ka imaan jira oo dadka meesha soo weerari jirayna ay jiraan. Marka qoladan gudaha ku jirta ee la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed inaysan ka mid ahayn dadkii siraaca kula jiray Etoobiya, waxaa la rabaa in la sawiro intaas wey. Oo waxaa la rabaa in laga dhigay ciidamadii meesha ku dhistay 77-kii ee Kaarmardha inay ahaayeen ciidamo Etoobiyaan oo ninka Soomaaliga ee Jigjiga degan ee Qabdaharre degan uu ka mid ahaa isagoo Etoobiya difaacaya. Marka risaaladaa weeye risaalada meesha la rabo in lagu beero. Waa risaalo khaldan completely, waa risaalo khaldan, taariikhiyanna u khaldan, risaalo socon karta oo dad laga dhaadhicin karana aysan ahayn. Intaa marka taariikh ahaan markaan saddexdaa qaybood kaga soo tago, qaybta kale ee iyaduna taariikhda ah ee xaqiiqatan u baahan in la sheego waxaa ka mid ah siraacii, laanna siraacani mar qura ma istaagin. Laga soo bilaabo waqtigaa inta u dhexaysay Nasrullaahida iyo Axmed Gurey, boqolaal siraac oo kale oo yar yaraa soo baxday. Kitaab dhan oo laga qoray baa jira oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa waa siraacaadkii kala duwanaa ee gooni goonida ahaa. Gobol kasta oo dalka ka mid ah sagaalkiisa gobol ee waaweyn waxaa ka soo bixi jiray kolkii muddo la joogaba nin dagaalama oo ciidan la baxa, nin dagaalama keligii oo ciidanka samaysta, kadibna ama dhinta ama waa intii ay jirtay intii ka dambeysay weeye 1950-kii ay yimaadeen Itoobiyaanku goboladan soo galeen wey. Wixii ka horreysay kun sagaal kitaab waxaa jira uu qoray nin Swedish ah oo la yihahdo Svart Shensten, miyaad aragteen? 1935-tii buu qoray. Svart Shensten baa la dhahaa, waan meeshan ku hayaaba kitaabka meeshan maktabadda ninkii doona uu ka dalbadaa. Wuxuu qoray 1935-tii, waa nin Swedish ah. Wuxuu ka shaqaynayay oo la shaqaynayay Minilik, dhakhtarkii Minilik buu ahaa. Marka Herar buu tegi jiray, uu joogi jiray. Markuu Herar ka sheekaynayo, Soomaali buu ka sheekaynaya, asla wax kale kama sheekaynayo. Soomaali iyo say ahaayeen iyo ugaasyadii iyo dadku la kulmahayay buu ka sheekaynayaa. Marka kitaabkaas waad fiirin kartaa, luqad adag buu ku qoran yahay oo Swedishka hore ah buu ku qoran yahay, dhakhtarra wuu ahaa. Iyo say u kala duwanaayeen labada dhaqan, dadka Amxaarada ee meesha ugu tegay iyo dadka Soomaalida ee meesha u joogay, iyo say u kala duwanaayeen buu ka sheekaynaya. Marka siraacaadka intaa wixii ka dambeeyey weeye siraacaadkan ragga hubaysan ay soo baxahayaan. Laakiin wixii waqtigaa ka dambeeya dheera hore Wax badan oo la is sii dhexgeli jiray oo taariikh quman oo ka qoran ama siraacaad badan ma jiraan. Axmed Gurey waqtigu dhammaaday waa la kala joogay, inta badan qolo walba meesheedii eriyadeeda unbay joogi jirtay. Laakiin inagu maynaa marnaba dowlad lahayn, iyakuna mar kasta dowlad bay lahaayeen iyo abaatira. Taa kasako waxaa jirta wax kaloo la yidhaahdo السبعة دراسات الإسلامية في إثيوبيا laftigeeda. Waqtigaa kadib Axmed Guri markuu dhacay kadib waxay lahayn toddoba boqortooyo ama toddoba imaaraad oo muslimiina oo Etoobiya ka dhex jira oo ka dambeysay waqtiga Axmed Gurey iyakuna, oo Shawa ay ka mid tahay 350 iyo oo Shawa waa intan Addis Ababa ku fadhiya, 350 sano may muslimiinta xukumahayeen, ay ka mid tahay Awasa iyo Shashabane oo ka mid dhulkan Oromada intiisa badan iyo dhulkan kale ee meesha hadda laga dhigi jiray, la siin jiray kililka loo magacaabay maxay ahayd, Walayto, dhulkaas oo dhan iyo Canfarta oo imaaraad islaamiya la odhan jiray, sabcata imaaraat atraif alimaaraat alislaamiya, ha Sidama iyo magaaladan hadda jaamacaddu Jima ay ka jirto. Ha marka imaaraad bay ahaan jireen islaami oo meesha ka jira. Oo bilowsa markii la cabirahayo taariikhdaas noocaas ahee imaaraadka toddobada ah, waxaa la cabiraa imaaraadkii ka jiri jiray Andalus 5000 iyo 5000 waxay haysteen muslimiintu 831 bay Andalus ka talinayeen. Markii ay baaba'ayeen ugu dambeysay waxay noqdeen imaaraad ilaa dhowr iyo toban imaaro oo dhowr iyo toban nin kale hogaamiso oo mid walbaba midda kale ay did ku taho, mid walba midda kale disha bay ahaayeen. Saasay isku baabi'iyeen. Marka imaaraadkaasna mudday jireen ilaa waqtigii Herar imaara gooni ah bay ahaan jirtay ilaa ay xilligu iska soo wareegay. Marka maan rabin inaan taariikhda kusii dheeraado, laakiin inahaas ayay ahayd. Intii ugu dambeysana waxay ahayd dagaalka hadda socday ee kasoo bilowday markii Soomaaliya ay baaba'day kadib. Soomaaliya inay baaba'do, dowlad ahaan u baaba'do, iyada laftigeedu waa masalo goonideeda u baahan in laga sheekeeyo. Laakiin markay baaba'dee lasoo laabtay kadib dee siraacaad baa bilowday haddana, oo hadda Eritriyiinta iyo Tigreega oo labadooduba rabay inay go'aan Etoobiya ka go'aan, thawraadkoodii iyo jabhadahoodii waa la taageerahay ilaa ay ka go'een Etoobiya. Tigreegana laga makanin hayay inay Etoobiya oo dhan qabsadaan. Markay Etoobiya qabsan hayeen agti TPLF baa la odhan jiray, mayna rabin Etoobiya inay qabsadaan, inay go'aan bay rabeen. Laakiin Etoobiya markay qabsadeen, qabsadaa la yidhi Etoobiya markay soo madaxa hore u socdaa Ingiriista marna inuu joogo meesha, waddankana ha kala goynina. Saasay marka ku yimaadeen oy magaciina EPRDF ugu bedesheen iyaga oo TPLF. Saddexdan gruub ee kalena ay soo qaateen oy meesha keeneen. Markay iyaku saa u gumeebeen annaga waddanka ay qabsan hayeen, waqtigaa Soomaalidu way baaba'sanayd dhinac walba ama gobol kasta way ka baaba'sanayd. Wax iyada garab istaagi kara ama dan siinhaya ama danteeda ka shaqaynaya meesha ma joogin aslan. Laakiin waxaa dhacday in ay jabhado hubaysan intay arkeen waxa meesha ka socda ay iyaguna dagaal bilaabeen. ONLF oo urur weyn ahaa baa ka mid ahaa, Altixaadkii baa ka mid ahaa alislaami. Labadooduba muddo dheer bay dagaalamayeen oo ilaa hadda itixaadkii taqriiban 2012kii may ahayd markii ay tobankii bay heshiis galeen, wayna ka tirtireen urkii ilaa halkaas soo gaadhay. ONLFtu waxay heshiis gashay sanadkii hore, soo ma? Oo iyaduna ay macnaha kuwaas heshiiska galay Etoobiya u tagay xataa al'aan ma istaagin halgankoodii. Kii xabadda istaagay, laakiin kii qalinka iyo maskaxda iyo fikirku hadda la isku dagaalay adduunka o dhan isku hayo wey. Waa midkaan u fadhina. Marka annagu maanta xabadna hala qaata hal hama leeyihin, laakiin waxaan leenahay siraacan ama halgankani waa halgan jiray, soona jiray, soconahaya inta ay jirto waxyaabo fara badan oo jiro oo dulmi ah, leanna dulmi baa jira aslan. Dulmiga waxaa ka ah dadka taariikhdiisii iyo halgankiisii iyo halyeeyadiisii inaad xaqirto, waa nooc dulmi ka mid ah, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba. Taa marka waxay noqonaysaa kolba ninka u istaagi kara ee halganka ka hadli kara ee doorkaa qaadan kara waa ninka isagu xambaarsan risaalada ah aniga iskale bahashan. Nin walba ma xambaarsana, nin walbana ma qaadi karo. Marka haddii uu qorigii istaagay, macnaheedu ma aha inaad iga adkaatay ood waxaygii qaadatay, laakiin maa ziltu utaalibu xaqi, anigu xaqaygii baan weli doonaya, si silmaan ku doonaya.